Shir sare oo ay isugu yimaadeen madasha kulmisa dhalinyarta aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley ee reerka Jibriil Abokor, oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarta kala duwan ee degmooyinka gobolka oo dhan, ayaa ka dhacay magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa 24-kii ilaa 25-kii bishan Abriil sannadda 2025. Muddadii shirkaasi socday ee labada cisho ahayd waxaa si qoto dheer looga hadlay islamarkaana looga dooday danaha reerka ee dhinacyada kale ah arrimaha siyaasadda iyo jaangoynta mustaqbalka siyaasadda ee reerka Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal, arrimaha dhaqaalaha iyo kobcinta ilaha dhaqaalaha ee deegaanka iyo reerkaba iyo caqabadaha ku gadaaman, arrimaha dhaqanka, gaar ahaan golaha dhaqanka reerka ee ku milmay siyaasadda iyo sidii go'aan looga gaadhi lahaa, arrimaha kobcinta iyo horumarinta deegaanada beeshu degto. Shirkan oo ahaa shir furan oo dood dheer iyo falanqayn looga yeeshay qodobada kor ku xusan ayaa waxa ugu dambayn laga soo saaray warmurtiyeedkan oo loogu talagalay saxaafadda. Shirku waxa uu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Shirku waxa uu adkaynayaa midnimada reerka Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal, waana lama taabtaan wax kasta oo keenaya kala fogeyn iyo kala qaybin. Shirku waxa uu soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay yeesheen salaadiinta iyo xildhibaanada reerka Subeer Awal shalay oo ku taariikhsanayd 24-ka bisha afraad sannadda 2025, kaasi oo ka koobnaa 8 qodob. Shirku waxa uu ta'kiidinayaa in xukuumaddu fuliso dhammaan qodobada ka soo baxay shirkaasi. Shirku waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerarka lagu soo qaaday sandanadda Cabdalla Sacad. Weerarka dhallinyarada Jibriil Abokor waxay u arkaa mid lagu soo qaaday golaha dhaqanka ee Subeer Awal. Shirku waxa uu go'aansaday in af iyo aadin lagu garab istaago suldaanka guud ee saldanadda Cabdalla Sacad, Suldaan Mowliid Cali Ibraahim Sabayste. Shirku waxa uu hoos ka xariiqayaa in aanay jirin shir ay isugu yimaadeen reerka Jibriil Abokor oo loo dhan yahay. Marka shir la isugu imanayo, waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado oo la helo hannaan cad oo la isugu iman karo, kaasoo ay garhwadeen ka yihiin guddi reerka oo dhan siiyeen kalsoonida, gaar ahaan salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirku wuxuu si cad ugu sheegayaa guud ahaan reer Somaliland oo dhan in reerka Jibriil Abokor yahay mucaarad taageera xisbiga Kulmiye, sida ka muuqatay codayntii u dambeysay oo 78% ay u codeeyeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay jirin wax beddelaya reerka ilaa hadda. Shirku waxa uu sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in beesha Jibriil Abokor aanay ku qanacsanayn xilalka caatada ah ee aad saamiga u siisay. Shirku waxa uu guddoonsaday baaqyada kala duwan ee bulshada ee ku aadan adkaynta midnimada iyo wadajirka Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Shirku waxa uu isku raacay in la sameeyo guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta siyaasadda iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Cambaarayn. Shirku waxa uu si adag u cambaaraynayaa xubno isku sheegay in ay matalayaan reerka oo 17-kii bishan soo saaray war-saxaafadeed, kaas oo si cad looga been abuuray laguna tuntay karaamadii iyo milgihii reerka. Shirku waxa uu arkaa war-saxaafadeedkaas iyo xubnaha soo saaray in ay yihiin kuwa ku gafaya magaca iyo milgaha reerka Jibriil Abokor, islamarkaana ay wateen dana u gaar ah oo siyaasi ah oo si gaara u abaabulan. Digniin. Shirku waxa uu uga digayaa cid kasta oo waddo kala qaybinta, kala irdhaynta iyo kala kaxaynta midnimada iyo wadajirka Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal in ay faraha kala baxdo, gaar ahaana xukuumadda. Haddii ay faraha kala bixi weydo, shirku waxa uu go'aansaday in laga qaado tallaabo ku habboon. Baaq. Shirku waxa ugu baaqayaa golayaasha kala duwan ee sharci dejinta iyo fulintaba in si dhaqsi ah loo ansixiyo loona dhaqangeliyo gobolnimada Gabiley, kaas oo horey u ballan qaaday madaxweynuhu wakhtigii ololaha ku jiray, islamarkaana madaxweynihii horena horgeeyey golayaasha qaranka. Shirku waxa uu si gaara ugu baaqayaa in xukuumaddu faraha kala baxdo arrimaha reerka Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal, haddii kale wixii ka dhashay iyadu ay qaadayso. Shirku wuxuu ugu baaqayaa in reerku ka helo qoondada mashaariicda horumarinta ee deegaanada reerka iyo matalaad aan ahayn xilalka caatada ah ee iminka xukuumaddu siisay.